Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa nabad dhammaantiinba daawadayaal meel kastoo aad joogtaan. Halkani waa shabakada wararkii Hadhwanaag News, istuudiyaheeda koobaad ee magaalada Hargeysa. Daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan barnaamijkan idinka soo diyaarnay xogayaha guud ee xisbiga Wadani, Mudane Maxamed Cabdulaahi Urcadde, oo maanta waraysi gaara siiyey shabakada wararkii Hadhwanaag News, ayaa waxa uu kaga hadlay xaaladda guud ee maanta ku jira dalka Somaliland iyo wadahadallada Soomaaliya la leedahay dalka Soomaaliya, taasoo uu ku tilmaamay in xisbiga Wadani uu ogol yahay wixii ka soo baxa. Dhinaca kale, waxa uu soo jeediyey golaha deegaanka ee caasimadda Hargeysa talooyin ku saabsan sidii ay u dayactiri lahayn caasimadda Hargeysa. Waxaanu maareeyaha wakaalada biyaha Hargeysa tusay sidii biyo ku filan loo gaadhsiin karo caasimadda Hargeysa. Waxaa kaloo uu sheegay in xukuumadda madaxweyne Siilaanyo ay tahay cadceed sii dhacaysa, islamarkaana ka xisbi Wadani ahaan ay ka warwarseen xukuumaddii ay bedeli lahaayeen. Islamarkaana waxa uu sheegay in xukuumaddii Daahir Riyaale ka maamul wanaagsan ee tan haatan jirta ee uu garhwadeenka ka yahay Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo. Xogayaha guud ee xisbiga Wadani Maxamed Cabdulaahi Warcadde oo maanta waraysi gaarasiiyey shabakada wararka Hadhwanaag News ayaa ugu horeyn waxa uu ka hadlayaa xaaladda guud ay maanta ku jirta dalka Somaliland.
Horta xaaladda guud ee siyaasadda Somaliland waxaan isleeyahay alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Maanta waxaa Somaliland maraysaa meel aada iyo aada u wanaagsan. Halkaynu kasoo bilowna waa la ogyahay, halkaynu maanta joogno marka la qiimeeyo, alxamdulilahi rabbilcaalamiin, meel aada iyo aada u wanaagsan, laakiin u baahan dadaal fara badan in ummaddu sida ay u dadaalayso in hogaankuna u dadaalo.
In waxaad ka warqabtaa in tusaale ahaan khamiis kasta shir baa isugu timaada, maantana waa maalin khamiisa. Shirkiinan khamiistiihi ma wuxuu la mid yahay shirkan golaha wasiirada Somaliland isugu yimaadaan, mise waa shir ka duwan oo aad kaga hadashaan aayaha waddanka?
Horta anagu waxaanu ka hadalno baan ka hadli karaa. Waxaanu ka hadalnaa waxa weeye wixii danta ummadda iyo qaranka khuseeyo baanu ka hadalnaa, wax kaloo ka hadalnaa ma jiro.
In waxaad ka warantaa wadahadallada Somaliland iyo Soomaaliya, in sideed u aragtaan idinka xisbi ahaan, yaa idiin matalaya? Bal arrimaha nooga waran.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Horta wadahadallada Somaliland iyo Soomaaliya in lala galo go'aan golayaasha qaranka iyo shacbiguba u dhammaaba ku hadda la sameeyey mu ahayn, ku golayaasha qaranku ay baaskareeyeen, talo badanna ummadda iyo axsaabtaba lagu weydiiyey buu ahaa, waana la ogolaaday. Runtii annagu ka wadan ahaan waxaanu taageersanahay go'aan kastoo ummaddu ay gaadho, waan barbar taaganahay xagga wadahadalka in la wada hadlo Somaliland iyo Soomaaliya, oo Somaliland waxa laga wada hadlayaana uu noqo sidii gobonimadeedii ay ula soo noqotay loo meelmarin lahaa, waan taageersanay. Taasi waa taa. Ta kale, runtii haddii wadahadalku socdo iyo haddii aanu socodba, Somaliland waa dal jira, waana dal jiri doona, waana dal runtii aan isleeyahay maanta dalal badan oo la ixtiraamsan yahay uu ka horumar badan yahay marka la eego awooddooda dhaqaale oo mar walba sii siyaadaysa, waxqabadkooda mar walba kor usii kacaya. Maxaan ku idhahday, marka meel Somaliland maanta looga warwaro marnaba ma marayso.
In xisbiyada mucaaradka waxay ku candacoonayaan, ood adigu tahay xogiyihii guud ee xisbiga Wadani, inaanay wadahadalladaasi cid u matashaa aanay jirin oo xukuumadda quraati ay hawshaasi ku jirto. Arrintaasi dabaq ma idinku keentay maadaama aad ku tihiin xisbi ahaan rabitaankii shacabka?
Horta number one, ummadoo dhan wadahadalka ka qayb geli maysa, inun baa ka qayb galaysa. Mandate-kana xukuumadda haysata. Hadda sida ii muuqatay, golaha wakiiladu ka qayb galay, golaha guurtiguu ka qayb galay, xukuumadduna waa ka qayb gashay. Sidaa marka ay tahay, waxaa fiican wax kastoo horta la qabto iyo cid kastoo wadahadal qabad gasha, mandate-ka haysataa wuu xadidan yahay, maaha wax siday doonaan ay kolba ayagu ay u gelin karaan. Waxa weeye mandate-ka xukuumaddu haysato ama golayaasha qaranku haystaan ama xisbiyadu haystaan, cid kastaba ha ahaatee, waxa weeyaan meelmarinta Somaliland wax intaa ka badan oo u dhaafi karaan ma jiro. Sidaa mar hadday tahay, annagu wax dhiba uma aragno, maadaama golihii wakiilada ku jiro, golihii guurtiga ku jiro, golihii xukuumadda ku jiro, inay kollaba ka tallaabsan karaan waxa ay ummaddu leedahay. Mar haddaanay ka tallaabsan karana, wax problem uma aragno, waanay ku qasbayen waddada ummaddu ay jeexatay inay ka midho dhaliyaan, laakiin wax intaa ka duwan marnaba ma samayn karto.
Shacabka Somaliland waxay idinku dhaliilaan in xisbi Wadani ahaan aad ku howlan tihiin siyaasadda guud ee xukuumadda, Balse aynaan eegin arrimihii bulshada, hadday tahay biyihii, waxbarashadii, caafimaadkii, arrimahaasoo kale maxaad uga hadli weydaan?
Runtii waxay la tahay shalay xalay u dambeysay malaha biyaha iyo arrimaha noocaasa waddan ka hadlayo waad dhegeysataan malaynayaa. Waxaan xisbiga aanu nahayna waa arrimaha bulshada. Ta ugu imboortsan arrimaha dibaddu ma shaqeynayso haddii aanay arrimaha bulshadu aanay hagaagsanin. Ta ugu muhiimsan waxa weeyaan waxbarashadii iyo caafimaadka iyo biyihii iyo waxyaabaha noocaasa ee dadkii baahidii maalin walba taagnayd weeye. Horta waxaanu annaga noogu imboortsan siyaasadda arrimaha dibadduna dee waxaan ma shaqeynaya haddii iyadan aan laga shaqeyn. Marka alxamdulilah, waxaan is leenahay haddaad tiin Waddani, anagu ma nihin dadka buuba ee caytama, laakiin waxaan nahay sidii Kulmiyana u ololeyn mayno anagu ku jaqsi iyo annagaa ka samaynayo, annagaa ka samaynayo, dhaqankaa ma lihin. Waxaana hogaamiya oday hayino Cabdiraxmaan Cirro, waad garanaysaa, diblomaasi gaboobaya, aan ahayn qof xaalad abuura, laakiin wixii dalka jira si edebsan u sheega. Marka Waddanina runtii saas uu badan yahay. Marka haddaa naga doonaysaa sidii Kulmiyana caytana, caytami mayno, laakiin waan tilmaamayna wixii qalad.
In iminka mucaarid baa tihi, marka sida aad sheegayso waxaad tilmaamaysaa xukuumadda wax wada shaqaynaya idinka dhexaysaa, ma qoraal baad ugu gudbisaan, ma shirar jaraa'id baa qabataan, sidee xukuumadda tala ahaan isu weydaarsataan, mise isku xidhantihiin?
Wallaahi horta wixii annagu aanu tilmaamayno waxaan u tilmaamnaa qaab kasta oo ay ku gaari karaan. Waxaana u badan inta badan wixii qallooc aynu aragno warbaahintaan u tegna, waayo way ku qanacsan yihiin inay waddadaas sax tahay, laakiin si ay ummadda uga markhaati noqoto waxaanu sheegaynayo iyo waxay wadaan ka u fiican ay u raacaan sacad baanu u nidhaahdaa, si hoose waxba uma nidhaa.
In Maxamed Cabdilaahi Warcadde, intii aad ku soo biirtay xisbiga Waddani maxaa kuugula yaab badnaa?
Horta xisbiga Waddani kuma soo boorine, waxbaan ka aasaasay, waxbaan ka aasaasay.
In aad aasaaskiisii aad ka mid noqotay, raalliga ahow, intii aad aasaasayaashiisii ka mid noqotay aad ahayd xisbiga Waddani, maxaa kuugula yaab badnaa?
Marka runtii dee maalin walba horta wax layaab badan waad arkaysaa hadda, laakiin runtii waxay aada iyo aada igu layaab badan marka dib ugu noqdo xawliga uu xisbiga Waddani maalin walba uu ku socdo iyo kororka xaddaafka ah iyo kalsoonida xaddaafka ah ee dibad iyo gudaba uu maalin walba ka helayo. Oo markaan eego xisbigii UCID isagaba aanu ka mid ahaa asaasayaashii, xawligiisii kaasi iyo xawligan aan isleeyahay si layaab badan buu u socdaa runtii, taasaa igu yaab badan.
In shacabka ku dhegaysanaya ee kala socda barta Hadhwanaag News qaar ka mida waxay isweydiin karayaan Maxamed Cabdilaahi Uurcadde intii uu ahaa maayirka magaalada, maayir ku-xigeenka caasimadda magaalada Hargeysa, in muxuu qoomameeyaa ee uu isleeyahay talow maxaad u qaban weyday? Waxyaabihii aad isleedahay waad ka tagtay ee imika aad qoomamayso iyaga maxaa ka mid ahaa?
Runtii ninka Hargeysa ilaa waxbaan u qabanayaa meeyarka ah ama mas-uulka ah qof dhamaystiraya ma jiro. Waxaana waajibo waxaad qaban karaysay ood hakratay hadduu jiro qoomadu markaasay timaadaa. Hadda laakiin anigu ismalihi waxaasaad qaban karayseen oo hakrateen, laakiin waxaanu gaari kari weynay ama awood dhaqaale ama si kastaba ha noqotay oo naga awood badnaa oo Hargeysa u baahantay way badan yihiin. Marka qof kastoo mas-uuliya gurigaagana ha noqotay wax kor walba waxbaa ka dhiman oo wax la wada dhamaystira ma jiro, laakiin waxaan ku ceel qabo oo anigoo qaban karayaan hakraday ma jiro.
Geesta kale haddii aan si kale ku weydiiyo mudane Warcadde, bulshada Somaliland gaar ahaan caasimadda magaalada Hargeysa waxay baahi weyn u qabtaa siday u heli lahayd biyo ku filan. Adiguna waxaad ka mid ahayd guddidii fulinta mas-uuliyiintii ugu sarsareeyey magaalada Hargeysa. In qaab cinkeeya ayaad is leedahay tala ahaan imankaana, maadaama aad ka mid ahayn golihii deegaanka, waa loo gaarsiin karaa biyaha magaalada Hargeysa? Biyaha siday ku filan yihiin Hargeysa?
Runtii horta biyaha Hargeysa waxaynu wada ognahay Shiinaha keenay. Hargeysana magaalo yar bay ahayd xilligaa, dadku wax yar buu ahaa, magaaladana wax yar bay ahayd. Marka ilaa 600,000 bay ahayd meelahaasoo qof. Badideedu way cabi jirtay, markaa lafteeda ma wada odhan karo wada cabi jirtay, laakiin inteeda badan way cabi jirtay. Haddana waad ogtiin oo labalaabatay, caasimad bay noqotay, dhismaheedii, dadkeedii wax u wada kordhay. Waxaan is leeyahay laba beeb baa soo gala oo Geed Deeble ka soo gala, labadaas aad bay ugu yaryihiin. Horta waxay u baahan tahay afar dhuumood inay soo galaan baan isleeyahay Hargeysa, mid ah xagga iyo nimanka laga helay xaggan Xumba Weyne, ama laba laga soo geliyo iyo halkaba saddex laga dhigo, way ku fiicnaan lahayd Hargeysa. Waxaan is leeyahay markaa lafteeda wayna dhaweynaysa, laakiin Hargeysa biyaheedu waa meel kordhayso, biyahana in loo kordhiyo u baahan tahay mar walba oo dadaal badan la sameeyo, dhaqaale badan la geliyo. Marka Waxaan isleeyahay xukuumad iyo shacibba waxaa u baahan biyaha Hargeysa in la iska kaashado si loo gaaro at least 80% in dadku cabo.
Waayahay, aynu kusoo noqono dhinacan xukuumadda Somaliland, xukuumadda sare, maadaamaad xisbi mucaarada tahay, xogiyihii guud aad tahay, ma jirtaa waxaad tilmaami karto aad is leedahay xukuumadda Somaliland, inagoo dhanka wanaagsan ka eegayna, xukuumadda waxyaabahaasi way ku guuldaraysatay muddadii sanadkii dhammaaday ama sanadkan waxyaabaha qorshaha ku darsato?
Runtii waxaan aada iyo aad aada iyo aad u dareemaa waxa weeye maamul xumo baahsan iyo isku xidhnaan la-aan xukuumadda ka muuqda oo qarsooneyn. Way ficnaan lahayd inaan bedelo xukuumad maamul wanaagsan, laakiin waxay noqonaysaa in dhib wadani u taalla haddii aanu qarsano. Waxaanu ku boorin lahayn xukuumaddu inay maamul wanaag ay ku shaqeyso iyo transparent. Waxaana runtii aan isleeyahay 90% dowladdii Riyaale ka maamul wanaagsanayd dowladda maanta jirta, taasaana qarinaysa wax kastoo ay qaban lahayd, ayadoo aan isleeyahay weliba dhinaca kalena xagga waxqabadka tana ku dhaanta, laakiin waxqabadkeedii maamul xumaa baabiisay.
Gabagabada, shacabka ku dhegeysanaya ee kaala socda barta shabakadda Hadhwanaag News, maxaa tala ah, maxaa guubaaba ah, maxaa dardaarana iyo gaar ahaan taageerayaasha xisbiga Wadani aada u marinaysaa?
Runtii hadday yihiin ummadda reer Somaliland iyo gaar ahaan taageerayaasha Wadaniba, waxaan leeyahay gudaha iyo dibadba dalka reer Somaliland ee aynu leenahay wuxuu u baahan yahay dadaal aan kala go' lahayn si looga midho dhaliyo ujeedadii aynu lahayn. Waxaan ku gubaabinayaa kuwa gudaha jooga amniga dalka, kuwa dibadda joogana raadinta ictiraafka Somaliland iyadoo loo kala haro.
Intaas daawadayaal waxaanu kusoo gabagabinaa barnaamijkan idinka soo diyaarnay xogayaha guud ee xisbiga Wadani Maxamed Cabdulaahi Warcadde maanta waraysi gaara siiyey shabakada wararka Hadhwanaag News, kagana hadlay xaaladda uu maanta dalku ku jiro. Waanigu Maxamed Aadan Ismaaciil, Ibraahim Cismaan Axmed iyo dhammaan bahdii Hadhwanaag News oo idinku dhaafaysa nabadgeliyo.